Dowladda Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba joojisay dhammaan diyaaradihii ku socday degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyada oo shacab fara badan oo magaalada Muqdisho kuwa ka baxayeen, kuwana ay Doolow ka soo baxan yihiin, ay labadaasi magaalo ay ku xayiran yihiin. Haddaba maxay dowladda Soomaaliya ay arrintan u sababaysay? Maxaase jira? Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna maalin wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay maanta ay joojisay dhammaan diyaaradihii ku socday degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ka mid ah magaalooyinka weli uu gacanta ku hayo maamulka Jubbaland ee ku yaala gobolka Gedo. Dowladdu waxay sheegtay inay doonayso inay iyadu ay gacanta ku dhigto garoonka diyaaradaha iyo maamulka magaaladaasi, sidaasi darteedna ay jiraan xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo weli qaab awoodeed u isticmaalaya garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, sidaasi darteedna aan la aqbali karin. Isla markaana dowladdu waxa ay ku wargelisay dhammaan diyaaradihii ku socday degmada Doolow, kuwii dadka ka soo qaadi jiray iyo kuwii dadka geyn jiray intaba, inaanay tegi karin hal diyaarad garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow. Dowladda ayaa la sheegay inay sharikadaha diyaaradaha u sheegtay in tallaabo sharciga laga qaadi doono diyaarad kasta oo isku dayda inay garoonkaasi tagto ama ay sidoo kale ay dad ka soo qaado labadaba. Waxaa jira dad badan oo shacaba oo iyagu aan wax shaqaha aan ku lahayn dhinacyada siyaasadeed ee isku haya Jubbaland, gaar ahaan dowladda federaalka iyo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Madoobe, isla markaana ahaa dad shacaba, qaarkood ganacsato ahaayeen, qaarkood dad xanuunsan ay ahaayeen oo Muqdisho kusoo socday, kuwa ay ahaayeen dad kale oo Muqdisho ka laabanaya, kuwaas oo saameyn weyn uu ku yeeshay amarkan ah in la joojiyey dhammaan diyaaradihii ku socday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliyeed ma bixin faahfaahin intaasi dheeraad ka ah, hase yeeshee waxaa jira in uu ahaa garoonkaani midkii ugu mashquulka badnaa ee ku yiilay gobolka Gedo iyo guud ahaan mid ka mid a garoomada ugu mashquulka badan koonfurta Soomaaliya. Wuxuu ahaa garoon si maalinla ah ay dhowr diyaaradood uga degi jireen, isla markaana rakaab fara badan oo xitaa qaarkood ay Kenya usii gudbayeen in ay halkaasi ka digi jireen. Waxaa la xasuustaa in waktigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii ay isqabteen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, inay dowladda Soomaaliya ay mamnuucday dhammaan diyaaradihii ka digi jiray magaalada Kismaayo, taas oo saameyn weyn ku yeelatay shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood xitaa xanuuno ay u geeriyoodeen kadib markii qaarkood ay waayeen meel lagula tacaalo xaaladooda caafimaad. Haddaba wixii warara ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku hay.